Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga hagarli'ida iyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan iyo luuqadaha, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Waxaan rabaa videogan inaan uga jawaabo: waa maxay horta Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha, adiga oo jooga goob kasta iyo goor kasta, waxayna ku baxaysaa luuqadda afka Soomaaliga. Hurbad waxaa ku diyaara koorsooyin fara badan ayaa ku diyaara, oo haddeertaan videogan aan duubayo waa Sebtembar 30-keeda 2022, waxaana ku jira madasha 104 koorse ayaa ku jirta. Usbuuc kasta waxaa lagu soo daraa ugu yaraan laba koorse ayaa lagu soo daraa. Marka waa e-learning platformka ugu weyn ee Soomaali leedahay. Waxaan rabaa marka ayaa waxay tahay haddeertaan aniga adigu inaan isla booqanno website-ka, oo waxa arkaybaa waxay tahay markii aa Hurbad soo gasho in aad arkaysid jaantuskan, inaad arkaysid dhanka bidixda kaa qabanaya. Waxaad arkay oo kaleba waxay tahay qoraal dhanka kaa qabanaya midigta ah oo halhayskeenna oo Hurbad inay tahay madal waxbarasho. Waxaad arkaysaabaa waxay tahay qaybta kore in aad arkaysid menuga oo sida homeka oo kale, sida mataqaanaa courses oo kale, IT roadmaps oo kale, books oo kale, contacts oo kale. Marka haddaad hoos u dhaadhacdo ayaa waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsooyinka cusub. Dhowr koorso oo ugu dambeeya ayaa isbuuc kasta halkan lagu soo bandhigaa, waana waa ayna isbedelaan labadii isbuucba mar koorsooyinkan, sababtoo ah koorsooyinka soo baxay ayaa badan. Marka kuwa ugu dambeeyey ayaa meeshan kore ayaan soo saarnaa. Balse hoos haddaa usii socoto, waxaad arkaybaa waxay tahay koorsooyinka aan dhigno inaan u kala qaadqaadnay group group, sababtoo ah koorsooyin waxaa jira bilowga kombiyuutarka ah, koorsooyin waxaa jira luqadaha ah, kuwa businesska ah baa jira, kuwa sys admina baa jira, kuwa iyo networking, kuwa waxaa jira cyber security, kuwaba group groupaan ka dhignay. Marka haddaa aragto bilowga kombiyuutarka, hal koorsa ma aha. Haddaad click ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay koorsooyin badanu inay ku hoos jiraan, oo hoos haddaa u dhaadhacdo waxaad arkaysaabaa waxay tahay computer beginning, computer typing course, CV-gaaga, Access, Excel, PowerPoint, Word, Windows 10, Windows 11. Waxaasoo koorsaa waxay hoos yimaadaan waa computer for beginner. Haddaa gadaal u laabata marka luqadaha, haddaa luqadaha click ku siisa languages, waxaa arkaybaa waxay tahay luqadda Ingiliishka dhinaca bidixda inay tahay, midii Carabigana dhinaca bidixda inay tahay, oo haddeertaan luqadda Carabiga ilaa iyo sideed koorsoo kale, I mean toddoba koorsoo kale ayaa dhiman oo haddeertaan soo geli doonta madasha. Balse luqadda Ingiliishka hadda waxaa ka diyaara 12 koors ayaa ka diyaara, waana kusoo dari doonaa mustaqbalka koorsooyin ka badan. Marka course waxaan rabaa inaan videogan iskula faano waa maxay Hurbad iyo sidoo u shaqeeya. Marka luuqadaha hadeertaan waxaad ka helaysaabaa waxay tahay wax alla wixii luuqadaha Hurbad ku jira waa languages qaybtaa ka helaysaa. Haddaad dhinacan u socoto business and finance, haddaad click ku siiso, waxaad ka helaysaa business and finance. Wax alla wixii koorso ah ee ku saabsan business and finance ayaad ka helaysaa. Marka waxaa arki doontaaba waxay tahay videogana waqtigaa daawanaysid bay ku xiran tahay koorsooyinku inay ka badan doonaan intaan, sababtoo ah usbuuc kasta waxaa lagu soo daraaba waxay tahay laba koorso Hurbad. Marka waxay noqon kartaaba waxay tahay ama kombyuutarka qaybihiisa kale noqon kartaa, ama luqadaha, ama waxay noqon kartaaba waxay tahay business. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay networking iyo sys admin. Haddaad click ku siiso, waxaad arkaybaa waxay tahay wax alla wixii koorsaha hoos yimaada networking and sys admin, oo laga bilaabayo CompTIA IT Fundamentals oo foundation courseska CompTIA. Hoos haddaa u socoto iyo CompTIA A plus. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay Network Plus ayaa arkaysaa koorsooyinkiisa oo dhammaystiran, Microsoft courses, serverskii, clientskii. Waxaa arkaybaa waxay tahay Cisco courses. Waxaa arkaybaa waxay tahay labiska softwareda lagu isticmaalo, iyo waxaa arkaybaa waxay tahay operating systemyada kale sida Mac OS oo kale, Linux markan oo kale, oo Linux Ubuntu iyo Red Hat ayaa hadda diyaara. Marka mustaqbalkana waa ay soo geli doonaan koorsooyin badan oo Linuxa. Balse waxaa meeshaas kaaga muuqanayabaa waxay tahay Hurbad koorsooyinkiisa haddaad rabto inaad barato mid kasta cilmigiisa ayaan group uga dhigna. Soo hadirtaan waxa la wixii networking iyo sys admin oo dhan group ayaan ka dhigna, wixii cyber security oo dhan group ayaan ka dhigna. Oo hadda haddaa fiiriso koorsooyinka cyber security waxay ka bilaabanayaan ba waxay tahay Security Plus ilaa iyo Certified Ethical Hacking, oo dhowr koors hadda ka diyaar tahay, mustaqbalkana koorsooyin badan lagu soo dari doono. Waxaa kaloo ku xigabaa waxay tahay waa cloud computing. Haddaa click ku siiso marka cloud computing, waxaa arkaya wax alla wixii koorso ah oo cloud computing aan ka hayno inay halkaas ku diyaar yihiin. Wixii iskuma qasna. Cilmiga haddii la yidhaahdo 104 koorsaan hayna haddaan idhaahno oo aan isku dhex yaacino, qofku meeluu ka bilaabo ma yaqaano. Sidaa darteed ayaan categories ayaan ka dhigna. Marka hoos baa u socon kartaa, waxaa arkaya baa waxay tahay programming, oo haddeertaan laba koorsa baa ku diyaara programming.
oo ah HTML iyo CSS, balse waxaan kusoo dari doonaa JavaScript iyo PHP iyo Python. Waan kusoo dari doonaa luuqadaha waaweyn markii aan gaarno, Ilaah hadduu yidhaahdo. Balse haddeertaan weli shaqa ayaa ku socota. Waxaa arkayabaa waxay tahay web creators. Web creators waxaa ku jiraba waxay tahay koorsooyin badan oo haddeertaan koorso xataa waxaa ku jirtay WordPress ayaa ku jirta oo ka baxday shalay, ayadoo cusub baa lagu soo daraya. So markaa videogan fiirsanaysid, waxay u badan tahay koorsadaasu inay ku jirto WordPresska version 6. Balse waxaa arkaysaa inta koorso oo ku jirta hadda shan baa ku jirta, balse normally waxaa ku jirta lix iyo wixii ka badan qaybtan web creatorska. Gadaal baa u socon kartaa. Dan kadib waxaa arkaya multimedia. Multimedia marka waa ay dhammaystiran yihiin oo waxaa ku jira adiga ilaa iyo lix koorso hadirtaan, oo laga bilaabo Canva ilaa iyo wax alle wixii koorso ah, wax alle wixii software hay Adobe hadda ay sameeyaan oo kuwa caanka ah, sida video editing, animation, graphic editing iyo codka sida loogu soxo. Marka categorieska Hurbad wax alle wixii ku hoos jiro koorsooyin hadda waan isla soo aragnay. Balse waxaa isweydii kartaabaa waxay tahay, Hurbad haddaan rabo inaan idinla soo xiriiro, website-kii waan arkay, waan ku qancay, sidee idinkula soo xiriiri karaa? Siyaabo badan baan kula soo xiriiri karaa, oo waxaad tegi kartaabaa waxay tahay contacts. Kadib waxaa meesha adduunka ka joogta bay ku xiran tahay. Contacts markaa hadda tagto, okay, contacts markaan click ku siiyo, pagekii baa kicila. Ma kici weyne, wax kale baa qaldan. Marka dhib ma lahan, uma istaajinayno. Contact baan click ku siinayaa. Okay, hadda waa uu caadi u shaqaynaya. Hoos haddaan u soconno, waxaa arkayba waxay tahay nagala soo xiriir nambaradan hadda hoose. Haddaad Soomaaliya joogto, nambarkan baa nagala soo xiriiri kartaa. Haddaad Turkiga joogto, nambarkan baa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aad joogto Ingiriiskana, nambarkan baa nagala soo xiriiri kartaa. Marka adiga kugu xiran tahay nambarkii adiga markaas kuu fudud. Ayaga dhan WhatsApp baa u furan, mid alle midkaa rabtaa nagala soo xiriiri kartaa. Hoos haddaa u socoto, isla nambaradiina hoostaan bay ku qoran yihiin, oo haddii aad rabto inaad nagala soo xiriirto ama fariin baad noo soo diri kartaa, oo magacaaga, emailkaaga, WhatsApp nambarkaaga iyo fariintaada aad rabto inaad mataqaana. Marka fariintii oo dhammaystiran soo qor, ha soo qorin hal line, ha soo qorin, sababtoo ah live chatting ma aha, email baa naloo soo diraya. Marka wax alle waxaa rabto dhan oo dhammaystiran hal mar soo wada qor. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay taas kadib markaa qorto, send ayaa dhihi kartaa. Haddii aan marka gadaal waxyar aan uga laabanno, waxaa arkaybaa waxay tahay si kale in nala kula soo xiriiri karo oo aan isla markiiba kuu soo jawaabi karno. Waxaad click kusii kartaabaa waxay tahay waa videogan. Marka hadda codka baan ku xiray, balse waa libaaxiyo hadlaya. Haddaan iska istaajiyo videogan, haddii aad rabto waxaad nagala soo xiriiri kartaabaa waxay tahay inaad videoga meesha ay ku taalla click ku siiso, oo markaas video ahaan mobileka nagala soo xiriirto. Haddaad rabto cod baa noo soo duubi kartaa, haddaad rabtana qoraal baa noo soo qori kartaa. Marka waxaa samayn kartaa waxay tahay qoraal baa halkaas ku qoraysaa, send ayaa leedahay, isla markiiba waa kuusoo jawaabaynaa. Marka aday kugu xiran tahay sida markaas kuu fudud. Marka codka baan iska xirayaa intuu libaaxu intuu igu kor hadli lahaa. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay videogan video ku xiga inuu noqon doono sida la iskaga diiwaan geliyo Hurbad, oo aad si fiican aad u fahmi doontid, step by step aan kuu sharaxi doono. Maahan oo keliya intaas Hurbad waxaa samayn kartaabaa waxay tahay in aad ka faa'iidaysato waxyaalo badan oo aan soo diyaarinay, oo waxaa kamida buugaagta baa kamida, roadmapska baa kamida, waxaa kamida resources badan baa ku jira website-ka, study markano planska kamida, oo aan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato haddiiba aad ka tahay arday Hurbad. Study hadeertaan roadmapska hadeertaan haddaan tagno, haddaad rabto inaad barato sys admin oo kale ama networking ama cyber security ama web creator ama multimedia, koorsooyinka dhan waan isku aadinay sida aad u bara laheed oo iskugu xiji laheed. Bilow kombiyuutarkaba kasoo bilaaw. Haddaad rabto koowey kow inaad kasoo bilowdo kombiyuutarka barashadiisa, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad inta timaado halkan aad doorato bilowga kombiyuutarka. Kadib waxaad arkaysaabaa waxay tahay koorsooyinkii oo dhan inay iskugu xigxigaan sida loogu talagalay inaad u barato, oo computer beginning waxaad ku xiji kartaaba waxay tahay Windows Essentials, waxaad ku xiji kartaa 11, saas baa u wadaysaa ilaa iyo computer typing. Markaad dhammayso waxaad usoo laaban kartaa. Dan kadib waxaad ku xiji kartaa waxay tahay sysadmin. Sysadmin koorsooyin badan ayaa ku jira, oo CompTIA IT Fundamental ay ko ka tahay, CompTIA A plus, CompTIA, I mean Linuxka, operating systemka Linuxka, Ubuntu desktopka, Catalina oo Mac OS ka ah. Waxaa ku xiji kartaabaa waxay tahay clientiga oo Windows 10 ah, dan kadib serverska, dan kadib Red Hat, ilaa iyo aad gaarto SCCM oo System Center Configuration Managerka ah. Taas waa mid. Haddii aad rabto inaad barato networking, sidoo kale koorsooyinka networking oo kale. Haddaad rabto inaad barato cyber security, koorsooyinka cyber security. Haddaad rabto inaad barato web creator, sida ay iskugu xigaan web creator koorsooyinka ah. Haddaad rabto inaad barato multimedia, sida ay iskugu xigaan koorsooyinka multimedia ah.
Marka waan kuu dadaalnay oo waan isku soo aadinay wax kasta, adiga baa lagaaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysato. Midda kale, waxaa kaloo jirabaa waxay tahay books oo Hurbad anagu aan leenaho qornay, oo maahan buugaag kale oo dad kale ay leeyihiin. Buugaagtan af Soomaali ayay ku qoran yihiin. Waxaad tegi kartaa qaybta bookska Hurbad library. Waa kana laba buuga hadda ku diyaar ah oo CCNA ah. CCNA na maahan bilow, waa Computer Networking Advanced. Ma ahan buug aad inta soo marka inta iibsato aad iska akhrisan kartid maahan oo computeran ku barana aad dhihi kartid. Waa markaad Computer Networking Advanced aad gaarto ayaad baran kartaa, ayaa buuggan isticmaali kartaa. Buugganna haddeertaan wuxuu ku diyaar yahay PDF oo keliya ayuu ku diyaar yahay, oo ma ahan buug daabacan. Taasaan isla fahanno, buuggaanu ma ahan buug daabacan, balse waa buug PDF ahaan ku diyaarsan. Haddii aan marka aan hal mar aan homepageka aan u laabto, hal resource oo kale oo muhiima ayaan rabaa inaan idin tuso oo Hurbad ku jira. Haddaa hoos aa u socoto meesha ugu hooseysa, waxaa arkayabaa waxay tahay Hurbad app inaad la soo degi kartid oo aad kala soo degi kartid Play Storeka ama App Storeka. Hurbad app oo kuu fududeynaya in aad koorso alla koorsadaa rabto aad iska diiwaan geliso, koorso alla koorsadaa rabtana aad si offline ahaana aad ku daawato. Marka waad soo dejisan kartaa koorsada, offline ahaan ayaa ku daawan kartaa adoo isticmaalaya mobile appka Hurbad. Marka videoyaal gooniyahan ka samayn doonaa mobile appka Hurbad, horena aan uga samaynay. Waxaana kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato, sababtoo ah waa waxbarasho jeebka kuugu jirta. Hoos haddaan usii soconno, waxaa arkaybaa waxay tahay study plan. Study plankan marka waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qofka ardaygaahu in uu koorsada uu baranayo sida uu u baran lahaa inuu mataqaanaa raaco. Soo hadda kasoo qaadoo kale, waxaa baranaysaa, aan tusaale ahaan usoo qaado midda ugu hooseysa aan tagno, IT fundamentals ayaa baranaysaa. Haddaan click ku siiyo IT fundamentals, waxaa arkaybaa waxay tahay in la ii sheegayo koorsada inta cutubay ka kooban tahay, inta cashiray ka kooban tahay, waxaas dhan baa la ii sheegay. Haddaan study plan hadda click ku siiyo, waxaa la ii furayaa study planki ayaa la ii furaya. Hadda haddaan xoogahay minus aan dhaho iska yareeyo, sababtoo ah screenka dhan oo iga qabsaday. Hoos haddaa u socoto, maalin kasta inta aad bara laheyd ayaa laguu sheegaya. Marka waa laguu qoondeeyey, waa laguu soo diyaariyey. Study plan waxaa laga wadaa waa wixiioo saa u bara lahayd step by step schedule. So hadda fiiri, koorsadan kale waxaa lagu leeyahay waxaa rabtaa, waxaa lagaaga baahan inaad ku dhamayso 23 maalin inaad ku dhamayso, laakiin ardadu badanaa waxay ku dhameeyaan adiga ilaa iyo 6 usbuuc oo kale ayay ku dhameeyaan, oo xoogahay waa ay kala fogfogeeyaan. Dad badan ayaa waxay ka dhiibteen hadallo ay ka dhiibteen, oo waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad aragto wax alla wixii ay ka dhiibteen oo ah fikradooda ah. Marka waxaan samaynayaa inaan xaggaas aan ku dhaafo taas, balse intaasoo keliya maaha resourceska. Haddaa hoos sii socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay resources badan inay jiraan, oo qaybtan downloadka qaybta ugu hooseysa waxaa arkaya resources aad iyo aad u tiro badan inay jiraan, oo sida roadmapskii hadda ka hadlayay, resourceskii sida Hurbad blog oo kale, download oo kale, testimonial, frequency asked questions, Hurbad groups oo kale ayaa jira. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay wax alla wixii kaloo oo product ahaan anagu aanu hayno, sida buwaagta iyo koorsooyinka, webinariska. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay iyo study plank. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay sharci hoosaadka. Fadlan waxaan kugula talinayaa Hurbad intaadan waxba aadan iska diiwaangelin koorsooyinkeenna inaad akhriso xeerka noo yaala iyo sharciga hoose. Haddaad legal qaybta ah timaado oo shuruucda Hurbad oo terms and conditions aa click ku siiso, waxaa arkaysaabaa waxay tahay xeer hoosaadka Hurbad u yaala. Fadlan sagaalkan qodob akhri, waana updatena waan ku samayn doonaa mustaqbalka oo waan ka badi doonaa sagaalkaas qodob. Akhri inta aadan waxba iska diiwaangelinin. Kadib markii aad ku qanacdo oo aad ogolaato, kadib waxaad samaysaa koorso alla koorsadaa rabto iska diiwaangeli. Waxaana filayaa aniga adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay waa maxay Hurbad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.